Soo dhowaada. Xaaladda Beledweyne ee haddeertaan oo life ah ayaan rabaa inaan maaragtay idiin tabiyo. Xilka qaadistii Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, kabacdi caradii ka dhalatay. Intaana kuu gelin, waa kaa codsanayaa like garee, share garee, page-ka cusub follow soo dhe, like dhe, wax walba ku qabo. Waa Xil Guntade oo xaqiiqda kuu soo gudbinaya. Haddaa garabkayga taho, gaashaankayga taho, aniga ayla jirto, Xil Guntada garabkiisa tahay. Waryaa, iga hor wareeg oo iga hor leexo. Maantay xaaladuhu waa kacsan yihiin, waa caradu waa qasan tahay, warba warkuu ka daran yahaa maanta soo gelaya, waa kuu soo gudbinayaa. Khawaariijtaa loo hiiliyey, hiil khawaariija maanta dhacay. Cali Jeyte xilkii ninkii Dabageeda ahaa iyo ninkii Cali Guudlaawe waa u tashadeen, xilkiina waa qaadeen. Beledweyne saacaddaana kuu gudbinayaa marka xaaladeeda. Magaaladii Beledweyne ee beesha Xawaadle ay ugu badneed majority ahaanoo deganeed, markii ay saaka ku soo tooseen, guddoomiye Cali Jeyte waa laga qaaday xilkii. Ciidamo gadoodsan, shacab gadoodsan, gaadiid wata dagaal, gaadiid rayad wata oo nooc walba ka koobanaa jidadkii goostay. Magaaladii Beledweyne ganacsigeedii maanta waa kala xiran yahay. Runta iyo xaqiiqda wax dhaaba ma leh. Boorar waxaa la wataa Cali Jeytaa. Qof walba wuxuu ku dhawaaqayaa inaan Cali Jeyte qofaan ahayn Beledweyne uusan imaan karin, garoonkana uusan ka soo degi karin. Niman qoryo wata oo hadlaya oo isu soo duubay ayaa waxay sheegayaan haddii Cali Guudlaawe, ninkuu guddoomiyaha ku xarxariiqay beenta ah oo isku soo dayo Beledweyne inuu soo tago, meydkiisa airboortka laga dhex qaada. Niman dhahaya xataa soo tibinaya warar. Ma rabo inaan anigu reer Hirshabeelle dagaal ka dhex curiyo, laakiin waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, xilka qaadista Cali Jeyte waa hiil Shabaab. Maantana khawaariijtii meelahay wax ku soo qori jireen booqda. Haddii warka Xilguntada uu idinka caraysiiyo, booqda. Waxay soo qorayaan maantay khawaariijtii lala dagaalayay oo laga adkaaday oo meelaha ogeed kala maraysay, mujrimkii weynaa waa ugu dambayn waa ka takhallusna ay meel walba kusoo qorayaan. Wax la isla ogyahay marka xilka ku qaadeen khawaariijta Cali Guudlaawe ninkaan waxaan ka wadaya, ninkaan la yirahdo Yushig Dabageed. Wax la isla ogyahay xilka ku qaadeen Xawaadle oo xanaaqsanaa oo lagu barbaryayay Hirshabeelle, haddii maanta haddana ay sii caroodaan laga sii xanaajiyo, Xasan Sheikha la dhabar jebinayaa. Waxaad fahantaa in Xasan Sheikh la dhabar jebinayo. Cali Guudlaawe iyo ninkaan la Lafta Gareenna bahalaa ku socota lacaga, waana laga faa'iidaysta labadaas nin oo noo hubaa maantay oo 100% iyo xaqiiqa oo qof kastoo caqlilana uu garan karaa. Raxan weyn oo weligeed dagaal beelna ku qaadin, jufana ku qaadin, cidna aan weerarin, waxaa la gaal jecel soo laaye. Way soo laayeen, magaalooyinkana ka soo guba, bahal taariikhahon la ilaabin sameeye, way ka soo gubeen. Ogaadeen weerara oo soo laaye, way laaye. Ogaadeena weerareen, Ogaadeenna markii dambe inta caroodeen caradii ka dhalato waa la ogaa wixii ka dhacay. Hawiyahaas aada, Habar Gidirtaan Shabeellada Hoose deganiyo soo laaya, saraakiisha ka bilaaba. Intaas oo dagaal hal qabiil iskuma furi karo. Ujeedka marka ka dambeeya ma ahan qabiilkan dagaal in la geliyo, dad la necbaysiiye ma ahane, waxaa weeye in maaragtay dagaalka khawaariijta la baajiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha laga dhabar jebin kari keliya ay tahay halkaas. Aadaan uga xumahay in madaxweynaha anaga uu fahmi waayo arrinkaas. Aad iyo aad iyo aad aan uga xumahay aniga shaqsigayga Xil Guntadaa. Waana murugo maantay in la fahmi waayo wax cad oo muuqda oo qof kastoo caqliloo siyaasadda indhendheeya uu u jeeda maantay. Cali Jeyte ninka la yidhaahdo, anigu maalin dhaweed video inta soo duubaan waxaan ku idhi halaga maaragtay wuxuu gala male, wuxuu gooyana male, annakaana magac u yeelnay, waa canaananaya ma ahane. Cali Jeyte wuxuu u qabtay Soomaali waan aqaanaa. Khawaariijtii na gumaysanaysay ayuu tusa dadka inay ka adkaan karaan, qolo walba wuuna tusa, meel walbana ka saara. Amaal weynu Soomaaliya ku leeyahay, amaal weynu reer Hiiraan ku leeyahay, amaal weynu Hirshabeelle ku leeyahay, amaal weyn uu ku leeyahay dadku ka dhasho Hawiye. Runta xaqiiqda Ilaahay markii laga cabsado, runta la sheego. Cali Jeyte maanta waa nool yahay. Inuu markuu dhintay inaan faanina looma baahna, maalintuu nool yahay inaan wax ka sheegna loo baahan yahay. Micnaheedu maahan Cali Jeyte inaan saaxiibanahay ama uu iga soo hadalsiinayo. Dadka laga soo hadalsiiyana anigu maahi, fakarkayga iyo caqligaygaan ka hadlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana markhaati ugu qabsanayaa. Dadka laga soo dhex qayliyana kuma jiro, fakarkaygaan soo gudbinayaa. Waa lagu qaldamay xilka qaadista Cali Jeyte. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan arrintan ka gaarin, waxaan u sheegayaa maanta inay khawaariish raysay kuna soo noqon doonto meel walboo laga qabtay. Maanta warkaygaasna meel iga qorta. Xil Guntadii aniga afkayga aan ku hadlayo, caqligayga aan ku hadlayo, maanta meel iga qorta. Khawaariijtu way soo dhaafaysaa meel walbaba.
Haddayse soo xiro jiiran ama meele aysa haysata meela ahayn qabsanaa nasiib leenna way soo xiro jiiraysaa, meel walbana way qabsanaysaa. Sababtoo maanta farxadooda iyo waxaa u malaysaa 10 guuto inay cuneen ciidana waxay soo qorayaan maanta khawaariijtii. Aadaan uga xumahay in Cali Jeyte lagu fududaaday. Cali Guudlaawe iyo ninkaan la yidhaha xilkii ka qaadeen ninkaan la yidhaha Dabageed oo qayilsan oo 9 saac habeenimo qaad tufay inay maaragtay xilkii ka qaadaan. Aadaan uga xumahay, umaysa wadin wax dana dadka Hirshabeelle degan. Cali Guudlaawe iyo ninkaan la yidhaha Dabageed shacab kacdoonsan ee hadba meel inta ugu tagaan ay soo sawiraayeen, dagaalka galana maysa dhihin. Markhaati Ilaahay idinkaa idiin qabsanaya. Hirshabeelle ayadoo xoraysan oo Cali Guudlaawe tegey tuuta beena inta gashada waa wuxuu ku qasbanaa dad shacab isku soo dhex sawiray. Dabageed dad la celin waaye oo yaacaya oo qoryo wata oo Cali Jeyte u wato inta dhex tago isku soo sawiray. Maantana waxaa dhacday in wixii oo dhan baarkin la geliyo, colaadana la abuuraya ayaantaan oo dhan oo Cali Jeyte dadka looga horkeenayo, qolo walbana ay xawaadloo dhan la nacsiinayo, jufa jufa isku nacsiinaya. Aad baan idiin salaamaya.